Hadal waxay dalbadeen magtaada inay bixiyaan. Rag odayaashaadan waa la hadlay. Waxay u muuqataa arrintaasi inaysan suurtagal ahayn inaad qaadato mig, sida aan ka dhadhamiyey hadalkaaga, sida aan ka dhamiyey odayaashaada dhaqanka sharci la hadashiisay hadalkooda. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo gebagabaynaynaa kiiskii maxkamadda sidaan. Waaya. Waxaa weeye sawirkaas gabagabadii baarista weeye. Waayahay, Cabdinaasir Cabdi Ciise Cali Maraykan Fowlow, Cabdulaahi Maxamuud Cali Sow Goof Jooge iyo Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge. Afartii nin ee
Ka leexa adiga ka leexa, Daahir.
Afartii nin ee habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeen gaariga kugu qaata, afartan weeye: Cabdinaasir Foolow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Juge.
Sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saas dhese dadku u fahmaan magacyadooda.
Sawirka koowaad waa Cabdinaasir ninka Badhibaan. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyo. Daahir Dili, Guriceel maxaa u tuurtay? Guriceel soo saara.
Soo qabo Daahir Diire.
Sawirkooda waa Cabdinaasir. Ninkaasi nin dembi aan ku haysana ma aha. Habeenka baabuurka marka wax looga qaadaya waa la sociyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhuu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye, Cabdi Ciise Cali Maraykan Forow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax lugu kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay hadalkooda, dhegaysanay qirashadooda, dhegaysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan laga fursanaynin in
Dadka ituuraya Guraceel ma ahan isniijinimada, ruufyaanimada iska dhaaf. Guraceel inaa waa ogtihiin.
Waxaan go'aansannay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simple, wixii aan ku helno ama aan cadaalad u helno, adduunkan cadaalad mataa leh, ama aan Saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin. Maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansannay in looyaro aan qabanno oona wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida inay kulligood faatixada noo akhriyaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaaliyed ee dadka Soomaaliyed dhanba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeeda uusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelaayo.
Intaba taa darteed berito waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka laguu samayn lahaa iyo telefonkii EVC Pluska ee donationka laguu samayn lahaa. Ha yaraysan, dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageeri kiiskaaga, waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage karaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guusha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin, markhaati la cugsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhegaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaa lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiinay, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahaayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in la aamusiyo.